Shaqada iyo xilka ummadda loo hayaa waxay ku hagaagtaa ujeeddooyin la doonayo in lagu gaadho wadatashi, wadaag iyo isqadarin si loo gaadho ujeeddooyin siyaasi ah oo kuwa ka doorroon. Markii aan qiimeeyey in la taagan yahay wakhtigii dhallinyarada reer Somaliland wakhti la siin lahaa, isla jeerkaasna maanta aanay ahayn maalinkii loo kala abtirin lahaa dhallinyarta reer Somaliland ee ay heli lahaayeen platforms ama fagaarayaal ay yimaadaan oo ay kaga baxaan kala qobqobka, kuwaas oo ahaa axsaabta siyaasiga ah ee aynu samaysannay. Markaan arkay inaan xisbiga laga qadarin talooyinka dhallinyarada ee ku aadan dib u habeynta xisbiga, isku xidhka dhallinyarada ee uu noqday goof ay duqayti qoriisu dhiib ku maamusho, isla jeerkaasna aan la rabin in maskaxda dhallinyarada lagu cariyo si dhallinyarta loogu tababaro mustaqbal intan ka weyn oo ay dalka ku hoggaamiyaan. Aniga mabda'ayga siyaasadeedan aaminsanahay oo wada noolaanshiyo, horumar loo siman yahay iyo nabad. Haddaba qodobadan sare ku xusay iyo kuwo kale oo jira xilligan la taagan yahay, markii aan muddo lafagurayey, tashi badanna aan sameeyey, waxay la gudboonaaday in aan gebi ahaanba aan banneeyo xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee aan muddada 2da sanno ah joogay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha inoo adkeeyo. Waanad mahadsantihin.